Adigoo isla qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey ee uu dhibaatada ka sheeganayay baad imika aniga waxaad leedahay message buu hadda ii soo qorayo, sidaasuu idin leeyahy. Isagu halkan ma iman kara miya? Muxuu adiga kuu soo dhex marayaa haddaanay meesha xiriir jirin? Maxaa keenay, Yaasmiin, qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey uu leeyahay ninkaasaa faamilkayaga dhibaato ku ah, isla ninkiibaa hadda adiga message kuu soo qorayay, anigana isoo gaadhsiinaya? Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa caruurta iyo faamil inuu kugu dhex milmo haddii aanu xiriir idinka dhaxay?
Qof
Waxyaabaha aniga iga yaabiyey hadda maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa waxaa ka mid ah, Walaal, gabadh muslina baa tahay, isaguna waa nin muslina.
Haa walaal.
Raggu ma yeelaan wax kale, waa ka kaftami karaan amba wax kale waa yeeli karaan, laakiin xaaskaagii buu nin kale israaraacayaan oo halkan tegayaan iyo caruurtay keen, dee waa waxyaabaha raggu isku dilaan. Iminka isla halkan adigoo saaran baa waxaad tiri Cabdiraxmaan baa message soo qorayoo sidaasuu leeyahay, gabadha yada ganacsigaygii baa sii wada soconayna, sidan uu leeyahay. Meesha marka la eego ee xataa caruurtii au kuu soo kaxaynaya ee gaadhigii au kugu wade, ma waxaadna leedahay xiriir nagama dhexeeya markaa?
Hadda si fiicanaa marka hadal kuu fahansiinaa, walaal.
Marka xabiibti, xabiibti.
Adaa Weydinaa maya, adaa Su'aal yar iga jawaab.
Haye.
Hooyo Soomaali ama gabar Soomaali oo ninkeeda u fiican oo waxay rabto u sameynaayo oo wax ma jiraa adduunka? Furitaankan iyo qaabxumadan hadda oo anaka hadda ku dhaqmoono oo ilmaheena hadda lifeka iyo dadkan dhan noogu jeedaan, maxaa noo keenay? Ii sheeg.
Qaladaadka meesha ku jiray ka mid tahay oo hadda maanta xabiibna dusha ka saaran, adigana dusha kaa saaran.
Ani Maanta Xabiib walaalkeyga waaye. Wallaahi intaa hal beri askar wacay, anoo proof ka haayo, anoo warqad mar walba iisoo qoray, anoo sharafteeda dhulka ugu dhacay, ma fahantay? Weligeyga inaa askar wacay, Xabiib ha liga qabto ama ninkan maxkamada ola koraa ama ninkan askaraa la aadaa, weligeyga horta midaas ma dhihin. Adduunkana waxyaalaha ugu xun ibni aadan luu samey karo uu igu sameeyey ninkan. Ilmaheyga weweyn iyo ilmaheyga hortooda wiilashaan hadda asi uu dhalin, wallaahi weligiis naxariis ma tusinin, weligiis aabbanimo ma tusinin. Anigaa qiimahan kuu yeelay, anigaa waddankan ku keenay, anigaa saan kuu yeelay, saa hadda adi aaminsan tahay haween iyo maalin aan maskaxda iga geliye. Ani Africa waa ku noolaay, 1000 habloodna Africa way ku nool yihiin. Anakaa maanta nololtii adduunka ugu xumay ku jirnaa. Go'ayga sariirta Africa caddaanay ahayd, rooga dhulkan caddaanay ahayd, armaajadeedana uunsi ayaa ku shidnaay. Laakiin armaajo uunsi inuu ku shidnaada iska dhaafay. Ingiriiska markaa imaaday, dharka ilaa hadda wuxuu ku jiraa meesha washing machineka. Weligay dhar ma soo dhaqin, ani ii jeedid. Labo shaqaalaa gurigayga joogeen, xoogayga iyo quruxdeeda iyo qaabkayga isku maamuli jiray, ani ii jeedid hadda. Laakiin Ingiriiska adoos wuu ku keenay iyo ninkan sharafta asaa kuu yeelay iyo ninkaanaa khayaantay. Aniga Xabiiban ku dhahay, nin meeshu u sareeya anaa soo gaarsiiyey, shaqadiisa iyo wixiisa anaa ola soo qabtay, weligeygana maku sheeganin. Laakiin Xabiiba maanta sharaftaada dhulka ologalaa, ninay meel isku soo xirteen, ninay saan issoo sameeyeen. Ani qof sharaf badan oo qiimo leh oo ciyaal qurux badan oo qaab leh, ilmo maasha Allah dhashaa ahay, alxamdulilah. Maanta ilmahayga inay dhulka hoos facooda u fiiriyaan, wallaahi dhimashaa ka xigaa. Ma laga yaabo inay hooyadooda xumaatadooda adduunka lagu waafiyo. Qof walbana wuxuu raba inuu iska sheego. Xabiib qiimo iyo sharaf waa u haaya, ilmahayga aan jeclahay aabbahooda waaye. Inaa noloshiisa aan haleeyo wallaahi ma laga yaabo, laakiin xaqa inaa ka hadlo aniga waajib iyo diyaara u ahay.
Clear garaysa Yaasmiin sug.
La dagaalin ma.
Yaasmiin, Yaasmiin, si aa isku clear garaysa, anaa jaanis kuu siinaya su-aashan anaa hore kuu weydiiyey.
Haye.
Sheekadan maseerka goormay bilaabatay? Wiilkan ku caawinayo, wiilka markuu ku furay kadib ma ku caawin jiray mise ayadoo lagu qabo ku caawin jiray? Meeshaas clear garay.
Markaa lii furo kadib ayuu caawinaada bilowday.
Thank you.
Oo hadda meeshaan Inaan furo meeshaan hadda oo saaloonka cusub markaa fura ayuu wiilkan iga caawinay.
Meeshaas hadda clear ma tahay?
Intaas qabteen weligiin wiilkaas, yani isaga uu hadda uu ka masay, weligiin miina kulmin miya oo miinan wax kaamuuna caawin? Soo adiga hadda lahay wuxuu iga caawinay, ilmuhu iga caawinay, u baahdo iga caawinay.
Inayba baan u malayn wallahi anaa sheegi lahay ma ii dhiibtaan.
Waxay ahayd markaa kow Cabdiraxmaan oo Xabiib madaxiisa isku baranay oo ilmaha uu baaga ku ciyaarsii jiray, barashadeenan kasoo hadlay, caawinaad ma ahayn.
Ilmaha markuu baagi igey jira ayaan kasoo hadlay, taasaa isku baran wiilka waxaa isku baranay ayaan ii sheegoyaa. Laakiin caawinaad haddaa la dhaho, gurigaygaa joogay, gurigeynaa degneen, Cabdiraxmaan, Xabiib, annaka dhan nolosheena okeyay ahayd.
Waay, markaa maseerka usbuucan uu bilowday miya? Bal ii kaadi, maami.
Waa hadda isbuucan oo hadda Happy New Yearka oo isbuucan luu jiro. Maseer haddaa ma aha, waa xasidnimo. Wuxuu Aab furtaye ceeb adduunka u geli, ma
Waayahay. Okay, taa aad sheegtay hadday sax tahay.
Fahamtaan hadda Cabdiraxmaan.
Okay, fideogu markaa kaa soo bandhigay ee aad 5ta subaxnimo timid goormuu ahaa?
Videogaas maseer horta maba ahayn, horta midkaasna aniga dhaadhicsiyo.
Waa sanad ka hor.
Waa
Oo fideoga halkee ka timid? Naagteedaa timid markuu leeyahay maseer may ahayn miya?
Maseer ma ahayn.
Hee.
Wuxuu ahaay Yaasmiin haddaa oo shaqadaana kasoo daahday, videogan social serviceka u diraa, ilmahaagaa kasoo daahoosaa. Waa wax shaqadeeda igu xumeynooya. Haddaa Cabdiraxmaan waqtigaas maba meel maba isla lahayn.
Ya.
Marka waqtiga ay imaanaysa xagee ka imaad? Ma shaqaad ka timaad marka shaqo oo
Aniga dadka xinaha u marinaayo wadankan, dadka dhan iskuul, marka ilmaha iskuulka ay kasoo naqsadaan, ilmahooda qadada u korsadaan, ilmahooda ay seexistaan, saasaa samey jiray. Dadka markaasaa u tegi jiray, ma fahanti? Waa u tagaa.
Isaga ma ogolaa markaas?
Wuu ogaay, wuu ogaay. Haddaa marmar qaar waxaa isdhehi jiray, Yaasmiinay kaligaagaa tahay, haddaa maku soo wacoy xaaladaada see waay, haddaa ninkaaga maku dhahooyo. Anoo cabsanaya Uber soo kori jiray ayaa gurigayga imaanay. Haweenkaas Uberaa haddaa ku imaada ani.
Waa mahadsan tahay.
Hey,
Soo Muuse.
Gentleman.
Naago waxyaalo xunuu sameynaa, hadduu fiican yahay wax fiican uu sameynaa.
Cabdiraxmaan.
Bas walaal.
Iga raali ahaada. Qofka waxay usoo qoraysay messageka loo soo qoray leedahay maxkamadda la hadlaya aniga weeyi. Adigoo isla qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey ee uu dhibaatada ka sheeganayay baad iminka aniga waxaad leedahay message buu hadda ii soo qorayo sidaasuu idin leeyahy. Isagu halkan ma iman kara miya? Muxuu adiga kuu soo dhex marayaa haddaanay meesha xiriir jirin? Maxaa keenay, Yaasmiin, qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey uu leeyahay ninkaasaa faamilkayaga dhibaato ku ah, isla ninkiibaa hadda adiga message kuu soo qoray anigana isoo gaadhsiinaya? Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa caruurta iyo faamil inuu kugu dhex milmo haddii aanu xiriir idinka dhaxay?
Wiilkan af Soomaali maba yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doono ha ku hadlo. Maxaa keenay inuu caruurtaada iyo adiga kugu dhex milmo oo uu ilaa caanihii iyo subagii iyo ilaa gurigii iyo caruurtii uu ku ururiyo? Maxaa keenay haddanu xiriir idinka dhaxay?
Okay, caanaha iyo suuga ka hadloosid maxa waaye? Ani naftirkaa ii fahansii, hadalka ii fahansii, maku fahmin.
Ilmaha ninka kaa dhalay caruurtiisa qofkii guriga gaadh ilan kaamirada videoga waan aragnay, sow ninkii guriga hortaagnaa sow isla Cabdiraxmaan ma ahayn?
Waa guriga intee?
Dee ninka meesha dagaalku ka dhacay.
Ha, Cabdiraxmaan uu ahay.
Maxaa horgeeyey markaa guriga?
Waxaa horgeeyey wiilkaygaa soo wacay, wuxuu dhahay, "Abti, kaali nasoo doon, ninkan hooyuu aflagaadeynooya, gurigan marawi inaa joogo, kaale abti isoo doon." Because kow anuu isoo wacay, ani waxaa dhahay haweennimo waayo, 7 sacaa la jooga, ani ma soo bixi kari, beriyaa kuu imaanaa. Ayakaa iswacdeen, sidii guriga ugu tagay. Guriga markuu u tagay, anuu markuu isoo wacay ilmaha aabood, wuxuu dhahay, "Wiilkan gurigan maxaa u keentay?" Okay, aan dhahay, "Cabdiraxmaanoo iska dhaaf, anaa hadda kuu imaanaa, anaa ilmaha aa kasoo doonaa, iska dhaaf." Sidii ani meesha ku taga. Marka waa haweenka ani dhaawac isoo gaaraay. Abaayo, maxkamadaa rabaa ani usi nadiif inaa u kala baxno, asna qalbigiisa inaa u nadiifiyo, ana qalbigay inaa nadiifiyo.
Haye, ee maxkamadda gabadhan waa gabar walaasha Soomaaliyeed, halkaanay kuu fadhisaa. Walaalow, waxaad weydiinaysid kod 2 mitir la galaa weydii, annagana muudaan kuugu jirnaa, laakiin ina bacdana ismi waaye, wax calooshooda ku jira iyo waxay sameeyeen ma naqaano, yaan la dambaabin. Ilaahay subxaana watacaala shahuudiyaal iyo waxaa nala ka rabaa iyo markhaantiyaal, marka markhaantiyaal ma geli karno. Haye, waa kuu baneeya Cabdiraxmaan, waxay tidhi
Qof walba qalad yuu gelin qof
Waxyaabaha aniga iga yaabiyey hadda maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa waxaa ka mid ah Walaal, gabadh muslina baa tahay, isaguna waa nin muslina.
Haa walaal.
Raggu ma yeelaan wax kale, waa ka kaftami karaan amba wax kale waa yeeli karaan, laakiin xaaskaagii buu nin kale israaraacayaan oo halkan tegayaan iyo caruurtay keen, dee waa wax waxyaabaha raggu isku dilaan iminka.
Walaal.
Isla halkan adigoo saaran baa waxaad tiri Cabdiraxmaan baa message soo qorayoo sidaasuu leeyahay.
Gabadha yar ganacsigaygii baa sii wada soconayna. Sidan uu leeyahy. Meesha marka la eego ee xataa caruurtii au kuu soo kaxaynaya ee gaadhigii au kugu wade, ma waxaadna leedahay xiriir nagama dhexeeya markaa?
Hadda si fiicanaa marka hadalkuu fahansiinaa, walaal.
Waay.
Aniga horta hadda gabar oo la qabo ma ihi. Ku maraa hadalka igu soo celinaysaa, waxaa i leedahay gabar xaasaa tahay. Ani hadda xaas ma lihi.
Hadda ka hadli maayo.
Haa, before ninkan ilmaha aabahooda ku dhahay ani iyo Cabdiraxmaan inaan meel isku raacno, horta fursadaas ma bahaysanin. Hadalkan ku mara kugu soo celiyey. Haweenkii uu shaqeeyaa, ana maalintii ayaa shaqeeyaa. Maalinta Cabdiraxmaan wuu hurdaa, gaarigeyguu qaataa. Gaarigeyga Cabdiraxmaan markuu uu haweenkii baxayo.
Muxuu qaataa gaadhigaaga?
Gaarigeyga.
Haye.
Cabdiraxmaan wuu qaataa because waa luu shaqeeyaa gaarigeyga, shaqaduu u dhexeeyaa maraa luu soo adeegaa. Gaarigeyga wiilkii i qabay wuxuu ku xiray track wax la dhahaayo. Trackgaas wuxuu ku ogaanaa meel walbo aniga joogo. Haddaa booliska ugeeya, haddaa ninkan waa luu xiraa trackgaas, ma ifahant?
Waay.
Markuu gaariga inta u dhaqaaqo wuxuu dhahaa alla labadiyaa isla socdaan, ma arkoosaa? Inta markuu u dhaqaaqo wuxuu dhahaa labad, maskaxdiisaa saas u sheegooyo. Ma islaho gabadhan gabar xeno marinaysa waaye. Wuu isoo wacaa marka qaar, ani shaqadaa ku jiraa, ilmahaa la joogaa, ilmaha iskuul igo parent evening. Nolosha Ingiriiska waa nolol cariiri badan.
Gaadhiga yaa iska leh?
Gaariga anigaa leh.
Yaa iibiyey?
Anigaa iibsada, lacagteeda ku iibsada. Haddaa wuxuu leeyahay gaariga anaa u iibiyey. Ilaa hadda taasaa ka yaabana hagbad toban iyo sagaal
Haafan ka bixiyu dhahayaa codkiisa, haafan ka bixiyey.
Haa, 19,000 baan lacag oo ani hagbad aan kusoo qaatay, gabadha aan kasoo qaatay maalintaas soo gadanaya, caddeyntaas kulli gaday. Xabiib oo ani 100 baan ilmahayga biil u diri waaya, ilmahayga oo rafaadsan Africa joogaan, ma ani gaari ii gadaa? I wish inaa heli lahaa nin gaari aan ii gado. I wish.
Yaasmiin, waqtiga gaariga la kala qaadanayo ma lagu qabaa? Ma nina xaas u tahay mise free tahay?
Gaarigayga Xabiib wuu og yahay. Gaarigaaga hadda oo hadda ani markaa oo gaariga hadda aan leeyahay, gaarigayga mar wuxuu ku shaqeeyaa shaqadan oo hadda oo cabitaanka. Gaarigayga wiilka intuu iska imaado inuu iska qaato wareeg muqsan wuu kusoo adeegaa sometimes.
Laakiin markan uu gaadhigaaga qaadanaya Cabdiraxmaan, waa lagu qabaa, gabadh marwe aad tahay, soo maaha?
Xabiibna wuu ogaay inuu gaariga Cabdiraxmaan uu qaato, anigana waa ogaay gaariga waa lagu shaqeeyaa sometimes, ma ifahant?
Waay.
Haa, Xabiib wuu ogaay. Waxaan dhibkan dhan waa isbuucan, hadalkan uu sheegayo dhan waa isbuucan, waa hadda waxaan dagaalkan iyo fitnadan uu dhahoy gabadhan saanaa la samey. Wuxuu rabaa ani inuu ceeb iga abuuro, uu dhaho gabadha waaba fasaxee, laakiin adduunkiiya ku harsaninaya meel walba ceeb u geli.
Marka Cabdiraxmaan, maxaa tiri, maalintii wuu hurdaa?
Cabdiraxmaan maalinta wuu jiifaa because haweenkii suuqa fruitiska Ingiriiska 6 sac haweenimaa la furaa, subaxdiyaa laga imaadaa ilaa iyo 8 o'clock.
Waay.
Ani Cabdiraxmaan inaan meel isku raaraacno fursad ma ilaa hadda ma fahansani. Inigan dad weynaa tihiin, inaa maskaxdiina fikirtiin waaye. Ani maxaa gabar kaligeed iska socoto nin walba iska raaraacaysa maba ihibe. Ilmaa iga dambeeyaan, waa shaqeeyaa, cilaanaa mariyaa, meelaa ii furan. Ilaa hadda ma fahansanihi. Wallaahi ase.
Waay, markana gaariga sug, sug, sug.
Maxkamadda Maxkamadda.
Qataata isug.
Hal mar brother, may meel aan waxaan rabaa gabadhan inay iskaleer gareyso ay dul istaagto. Dad badanaa xiisoo qoraa. Waxaan rabnaa noo bilaaw. Nin baa ku qabay, ninkii ku qabay, ninkan Cabdiraxmaan la dhahay, intuu idinka soo galay, ma ninkay saaxiibo ahaayeen, ma adaa banaanka iska soo barateen, goorma idin soo galay, ma adoo lagu qabo mise markaa kala tagteen? Gaariga aa sheegayso ninkan inuu ku shaqeeya u hayraadgareeya ogolaada, ma adaa iska keensaday oo gaariga kugu shaqeynaya mise ninka kula ogaa ama wax kambani oo leeyahay waaye? Meelaha si fiican u dul istaag, dad badanaa luuqa su-aala iigu soo.
Shaqadan ma Xabiib iyo Cabdiraxmaan ayaa saaxiibo ahayn, ayakaa iska saayan before aniga, mi fahant?
Kadibna
Shaqadan markaa bilaabay, Cabdiraxmaan wuxuu dhahay aniga qof islaan ah, diinta aqaanaa ahay.
Faan marka labada nin ayakaa iswatay, ayakaa saaxiibo ahaa. Ninkan gurigiisa asaa keenay ninkan kale Cabdiraxmaan.
Kan.
Gabadhaan ma aha ninuu wado.
Ilmahayga aabahooda inuu Cabdiraxmaan u tago, uu dhaho gabadhan shaqada ka bixi, anaa adig kula shaqeynaa.
Haye.
Heerkaasuu gaaray inuu Cabdiraxmaan u tago, uu dhaho shaqadan gabadhan ka saar, anaa kula shaqeynaa, shaqadan anaa isla wadeynaa, gabadhan ka bixi.
Gabadhan yee horumarin, gabadhan wax yee helin. Hadaa daacadnimo haddaa ma ahaya.
Cabdiraxmaan isagu Cabdiraxmaan asaga gaari ma laha miya?
Gaari wuu leeyahay Cabdiraxmaan.
Marka kaaga maxaa u geeya hadduu gaari leeyahay?
Gaarigiisa mar waxaa jira uu halaabayo, waa og tahay. Gaarigayga marmar luu uu qaataa, ma aha every day, waa marmar uu gaarigayga qaato. Markuu gaariga uu qaatanin asi wuxuu dadka kasoo dhaadhicsiyey labadooda israaraacaan, intay isla tagaan, intay isla tagaan. Asaa maskaxdiisa ka dhaadhicinayo waxaas. Ani waxaa hadda ani isku difaacayo ma jiro. Ani waxaa ku khaldanahay, waa ku khaldanahay. Qofaa meeshan u jooga aan ka cabsanahay Ilaahay ka ahayn ma jiro, laakiin xaqa iyo saxdaa ka hadlaa.
Cabdiraxmaan siduu ku ogaaday marka inaanu ka hadalnay maanta?
Hee?
Inaan anigu ka hadlay Cabdiraxmaan siduu ku ogaaday?
Wuu ku daawanay, wuu ku daawanay. Ani Cabdiraxmaan maanta dhan maba isla hadlin. Ani Cabdiraxmaan familkiisa, dadkiisa anay igu dhegan yihiin. Waxay dhahoyin wiilkeena dartaada ayuu sharaftiisa hoos lagu dhigoyaa.
Yaasmiin.
Dartaada ayaa
Cabdiraxmaan hadda ma noo wici kartaa? Inta ma keeni kartaa? Dhowr su'aalaan u qabnahay.
Cabdiraxmaan wiil privacy ah waaye, af Soomaaliga ma yaqaano. Qof maanta privacy
Maxkamadda soo ku daawanaya haddaan Soo ku daawado.
Ingiriisa lagula hadlaa.
Siduu ii fahmay marka hadduu af Soomaaliga garanay?
Wuu ku fahmaa, si fiican wuu ku fahmaa, laakiin dadka inta ku koreen waaye, afkiis ma fahmi, afka si fiican ma ku hadli karo. Ani asdaa ma isfahano, marmarka qaar ma isfahano. Ani af kalaa ku hadlaa, asna af Ingiriisi kaluu ku hadlaa, laakiin af Soomaali wuu fahmaa, laakiin ma ku hadli karo. Asim shuqul maba ku lehay, privacygiis asaa leh, asaa leh. Aan shaqadeeda
Dadka ma yaqaanaan.
Ingiriiska.